Galabta waxaa si kadis aan ugu yimid kormeer oo madaxweynaha, anigoo ku guda jirnay shir maalmeedka caadiga ah oo shirka amniga guud oo ka wada hadlaynay habka loo xoojin karo amniga iyo wada shaqaynta bulshada. Madaxweynahana si kadis buu nagu yimid. Wuxuu, maxaan ku rahdaa, la dardaarmay saraakiisha oo howlgallada ku jirta, wuuna kala dardaarmay in bulshadana lala shaqeeyo, howlgalladana la xoojiyaa. Wuxuu dib noo soo xasuusiyey horta kow annaga inaan nahay ciidan laga soo aasaasay bulshada, inaan nahay hooyada ciidamada qalabka sida, oo annagana laga doonaya inaan tusaale u noqono dhammaan ciidamada qalabka sida. Madaxweynehena waa madaxweyne bulsho. Marka fariintuu ka waday bulshada uu madaxweynaha u yahay ayuu maanta nala wadaagayay. Waxa keenay inuu nala dardaarmo shirkana si kadis noogu imaadana taas baa horta kow ka ahayd. Wuxuuna aad sidaan u sheegayba noogula dardaarmay inaanan lagu xadgudbin bulshada, annagoo sugidda amnigana ahmiyadda koowaad siineynana, in, maxaan ku yidhahdaa, bulshadana loo naxariisto loona fududeeyo intaa u fududeyn karno, annagoo ah ciidankii laga soo aasaasay.